Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa maamuusii soo dhoweyn u sameeyey Suldaan Dr Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oo ka mid ah bahda dhaqanka, dhowaana culunta caafimaadka kasoo qalin jibiyey jaamacad ku taala waddanka Suudaan. Madashan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahankii kala dambeeyey ee kasoo qalin jibiyey jaamacadaha dalka Suudaan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasibadan.
Waxaan u malaynayaa reer Suudaan suldaankoodu inuu noqon doono Suldaan Cabdiraxmaan, insha Allah, Doctor Cabdiraxmaan. Annaguna insha Allahu tacaala waanu ku daba fayli doonaa.
Suldaankana mar labaad waxaan leeyahay salaadiinteenna inuu suldaan mutacalima oo yar oo dhakhtara oo markaa dee cilmigiina leh, dhaqankiina leh soo baxo, inay kuwa kalena kuwaasoo kale noqdaan ubadkoodu.
Runtii Cabdiraxmaan 2012 dabayaaqadiisii ayuu dalka Suudaan waxbarasho u tegey. Waxaanu bartay cilmiga caafimaadka, kaasaanu dhammeeyey kuna howlgalay. Waxa aynu nasiib u helnay haddaynu nahay reer Suudaan in bahda dhaqanka oo runtii aynaan ku jirin inaynu qayb ka ahaano.
Awowgii anigu waan la soo shaqeeyey anigoo jabhada xilligay xukuumadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Aabbihiina waxaan iskaga hornimi mar labaad anigoo xilligii banka Qool Caday ay dowladdii Siiraanyo ay oodeysay, xilligaana waanu wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa doctoorkana sidaa inaan ula shaqayn doono.
Laakiin Suudaan waxaan ka soo barannay sabarka, dulqaadka, waxaan ka soo barannay karamka iyo deeqsinimada.
Waxaanu u maqanay reerkaa Ilaahay sukadii, Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay inaad wanaagga ku hoggaamiso. Waxay ku saxsan yihiin inaad ku raacdo, waxay ku qaldan yihiin haddaad keligaa soo hadhayso. Madax baa tahay, karaamaad leedahay, ninka ku diiday isagaa maaragtay isagay u taallaa, laakiin adigu xaqa ku taagnow.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye, waxaana yidhaahdeen:
Suudaan waa inagii naqaanay jaamacadda haddii afar kooraska 14, kooraska 14 muxaadiraa laga geli jiray amba 4 bilood. Saddex ka mid ah haddaad maqan tahay waxay odhan jireen waa mulxaq qofkaas, amba icaadasana lagugu ridayay. Waxaynu ku wada qasbanayn inaynu dhammaanteen aynan dee jarin maadooyinka. Anu ma garanaya 5-taas sano anoo safar ku maqan mooyaane maalin xafiiskayga ka maqnaa.
Suldaanka markaa maadaamuu yahay nin da'yar, yahay nin aqoon-yahana, weli waxaan malayn ku jiraa waxa weeye marxaladdii waxa weeye waxbarashada. Hawl weyn baa hortaalla weliba salaadiinta. Ka shaqo laga soo eriyaa loola yimaadaa, ka dhul lagu qabsadaa loo yimaadaa, ka xoolo iyo deyn lagu yeeshaa loola yimaadaa. Dadka inta baylahda uun la saaxiibaa maalin kasta albaabkiisa jooga inta, laakiin sidiinaa quruxda badan lee wanaagsan ee shaqaystee bulshada ka galay wax iska soo gaadhaanba way kooban tahay. Waa shaqo culus weeyi. Ilaahay idiin fududeeyo, idinku asturo. Taas waa kelmadda. Kelmadda labaad ee kale waxa weeye, horaa loo sheegay, waxbaa lasoo bartay, waddan kalea laga yimid, waddankii waxbaa lagala soo noqday, nolosheenuna qaab bay u samaysan tahay. Aduu maxaad ku biirin kartaa unbay taalla su-aashaadu. Halkaad joogto halkeed kaga biirin karaysaabaa taalla.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Dr Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, waxaana uu mahadnaqay munaasabadaasi lagu sharfay.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin sidaa wacan idiin soo sharafteen dhammaantiin. Allah idin sharfo. Intaana xidhiidhkeenu ha ka sii wacnaado, isku xidhkeenu ha ka sii wacnaado, waxtarkeenu intaa ha ka sii wacnaado. Anugu mas-uuliyad siyaadaaba innagayna saaran. Qof kasta oo wax soo bartay mas-uuliyad baa saaran, bulshada halkuu kaga jiro mas-uuliyad baa saaran. Inaad si daacad ah waxa aad halkaa kaga jirto ummadda aad ugu qabato waa mas-uuliyad. Markaa ummadda si wacan baynu muuqanaa, sidaa iyo si ka wacanba insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan uga sii dhex muuqano, isku xidhkeenu ummad fikir ka midaysan aynu noqono, kala jiijiidadkaasina innaga yaanu ina saameyn baan leeyahay.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.